Ciid wanaagsan ummadda Islaamka ah meel kastoo adduunka ka jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kastood adduunka ka joogtaan, salaan goobeed. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga, waa walaashiin Safiya Lorina. Ciid wanaagsan mar labaad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwii dembigooda la cafiyo, loogu naxariisto soonkii ay soomanayeen, salaadooda iyo cibaadaadkoodana Ilaahay aqbalo insha Allahu. Ilaahay hana xafido meel kastoon joogno. Ilaahay ummadda Islaamka ha garab istaago. Ila dhageysta muxaadaro ku saabsan istikfaarta iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Istikfaartu markay cibaadaadka daba dhacdo waa sidan, oo cibaadaadka iyo daacaadka waaweyn ee layna faray oo dhan waxaa daba yaalla istikfaar. Matalan, xajku waa arkaan islaamku ka mid yahay, cibaadaadka la sameeyo kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa. Goob la istaago, goobaha ugu waaweyn ee bini aadam Ilaahay caabudaya istaagana Carafa ka mid ah. Markaad Carafo istaagtay ee Ilaahay maantoo dhan weynaynaysay ee baryaysay baa Ilaahay wuxuu ina yidhi: "Uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allaha, ina Allaha gafuuru raxiim." Istaaga baa Ilahay yidhi halka dadku istaagayo. Qurayshi waxay odhan jirtay: "Xaramka annagu ka bixi mayno, Carafe xaramka way ka baxsantay, markaa Muna iyo intaan xaramkaanu joogaynaa." Waxaa la yidhi: "Baxa oo taga halka dadku istaagayo, oo weliba halkaa markaa istaagtaane soo dareertaane dib u soo noqotaan, waxaa camal samayseen oo dhan waxaa ku dartaan istikfaar" baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Yacni xaj inagoo ku jirna baynu ka dabageynaynaa maxay? Istikfaar. Waxaa layna baray oo uu Nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, salaadda markaynu tukanno waxa koowaad aynu qabannaa waa maxay? Nabi Maxamed markuu salaam naqsado kow saddex jeer buu odhan jiray: "Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah." Ma macsi buu samaynaya oo ka astakfurlaysanaya? Maya, salaad buu ku jira. Laakiin waa maxay? Wuxuu leeyahay: "Ilaah, xaqaagii weli baan gudin. Anigu intii aan awoodaya waan sameeyey, waynu soo dadaallo, weysaysanoo, soo kacnayo, Ilaahay hor nimi, Ilaahay waa soo taagnay, intaynu awoodi karaynay waa dadaallo, waa samaynay." Laakiin waxaynu rumaysanay marar badan baynu baxaynay oo qalbigeennu meel kale jirnay, mar baynu waxaynu akhriynay ayna fahmaynay, mar baynu adduun iskaga mashquulnay, haddana salaadaynu wadnay. Dabeetana waxaad leedahay: "Ilaahow, intaasun baan maanta awoodaya, intaa iga aqbal." Waxaad ka dabageynaysaa markaa maxay? Istikfaar. Markaad salaamo naqsatayba waxaad leedahay: "Ilaahow, xaqaagii maan gudanin." Istikfaartani waa ictidaal markaad raacinayso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa kuwa jannada gelaya: "Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun, aakhidiina maa aataahum rabbuhum, inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun." Ilahay wuxuu yihi kuwa muttaqiinta ah ee Alle ka cabsaday aakhiro beero iyo ilo biyood iyo jannooyin bay leeyihin. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, waxay qaadanayaan wixii Alla siiyey baa la yidhi ee nicmo ah ayay aakhiro helayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy sababta waa maxay? Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Adduunkii markii ay joogeen ayay ahaayeen dad ixsaanka sameeya, muxsiniina. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yar bay seexan jireen baa Ilaahay yidhi. U fiirsa haddaba erayga la daba dhigay: "Wabilasxaari hum yastakfiruun." Waqti suxuurka markay gaadhana istikfaar bay u fadhiisan jireen. Habeen oo dhan intuu cibaadaysto ayuu wuxuu ku gebagabaynaya salaadiisii istikfaar uu leeyahay: "Ilaahu, intaasaan la imid, xaqaaga se maan gudanin, waxaanaan sameeyey ee caawa dhan la soo jeeday, Ilaahu maaha adiga xaqaagii waxaad xaq u lahayd." Saa daraaddeed ayay istikfaarka dabageynayeen. Ilaahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Ogow Alle inuu keligii yahay ka xaq lagu caabudo, masaladaa yaqiinso oo yeel, oo "Wastakfir lidambika walilmu'miniin" baa layidhi, ka dabagey. Haddaba ayuha alaxiba, masalada istikfaartana waxaan ku khatimayaa: Nebi Maxamed 23 sannadood buu jihaatamayay oo Ilaahay diintiisa wax waliba ku soo gaadhay, oo loo dhibay, oo loogu hijrooday, oo dagaal nooc waliba uu soo galay, oo siiradan aynu akhrinay tirada badan leh ay soo martay. 23 sano kadib, aakhir suura suurad ahaan Nebi Maxamed ugu soo degta, bal waxa Alla faraya u fiirsa haddaba. Suuraddii ugu dambaysay Qur-aanka iyadoo suuradoo kaamila soo degta weeyaan waa suurati Nasr. Ilahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam: "Idaa jaaa nasru llahi waalfatx."
Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Markaad aragtee uu kuu yimaado baa Ilahay yidhi, Ilaahay guushiisu marka hore nasriga iyo fatxigaba Ilaahay baa siiyey, waa min nicam illaah. Ilaahay guushiisa iyo furashadiisu markay kuu timi, aad Maka iyo adduunba furatay, oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, oo aad aragto dadka oo diinta koox koox u gelaya. Waagii hore islaamku uu bilow ahaa, Nebi Maxamed isagaaba la caydhsanayay. Kadib qof qof baa qarsanayay, qof baa intuu islaamu odhanayay, orod reerihiinni qabo, barigaad maqasho waa guulaystunii kaale. Saasay ku socotay ilaa iyo ay soo gaadhay markii dambe qabiile qabiile in loo islaamo, afwaaj, koox koox, caamil wufuud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabaa'il dhan oo maca salaadiintoodii iyo waayeelkoodiiba wataa u yimo soo islaamay. Haddaba markaad sidaa aragta maxay samee baa Ilaahay ku yidhi. Aadanahaan Rabbigood xoog u qadarini markay guulaystaan maxay sameeyaan? Barbadhaadna bay qaadaan. Dee maalinta xorriyaadka maxaa la sameeyaa? Muruqaa la muujiyaa iyo waxaad xoog leedahay. Waa qofka oo isla weyn, wuxuu qabtay ay la weyn tahay. Markay calanka helaan, qalkaalay canabay bay qaadaan, calanka walaaclay. Halkuu qofku isdhuldhigi lahaa, odhan lahaa Ilaah wadaa guushiiyo nasriga ay siiyey, ayuu kibir ka qaadaa. Laakiin Nebi Maxamed waxaa la leeyahay, markaad guulaysatay, maantuu Maka furanaya guulaysanayay, neefku fuushana isagoo ku dul sujuudsan oo madaxu hoos u laalaadu nabigu soo galay calayhi salaam, isagoo mutakabiroo isweyneynaya buu soo geliyay. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu ku yidhi, markaad guusha hesho ee aad aragto dadkoo diinta koox koox u soo gelaya, maxay samee baa lagu yidhi? Fasabbix bixamdi rabbik, tasbiixso adigoo ku marayo ku dheehaya Ilaahay xamdigiisa. Tasbiixdu waa maxay? Tasbiixdu waa tansiih, waa Ilaahay oo waxaanu cuntamin aad ka nasahayso. Ilaahay oo aad xumo iyo ceeb leedahay waa ka hufan yahi, waa ka dheeriy, naqsi male Ilaahay. Taxmiidu ama alxamdu lilahna waa maxay? Waa Ilaahay oo aad ammaanayso bikamaalihi wa kamaali afcaalihi, aad weynaynayso, ku weynaynayso acmaashiisa fiican. Idan waxaa la yidhi, markaad guusha aragto ee dadku diinta koox koox u galaan, Ilaahay weyneeyo, xumo ka huf, ammaan oo ammaantu xaqu leeyahay ammaan, adiguna wixii aad camal la timi. Wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Ilaahay u toobadkeen baa la leeyahay oo istikfaarso. Wixii Ilaahay waan xaqaaga ka gaabiyey, wixii camal tuurla aan la imi, waxaan kuu cuntamayna aan sameeyey, Ilaahayow iga aqbalne. Qofka muslim haddii Nebi Maxamed sidaa lagu leeyahay, innaga maxaad u malaynaysaa markaa markaynu soo soonnay ee salaadnay caynka? Haddii Nebi Maxamed oo intuu diintan u dagaalamay oo naf iyo nafiisba u huray oo 23 sannadood waday la yidhi, arrinku hadduu kuu dhammaystirmay waxaad ku gebagabaysataa baa la yidhi, Ilaahay ammaantiisana ha ka daalin, wixii kaa uun gaabis uun si uun kaa noqon karana waxaad tidhahdaa, Ilaahayow intaasaan awooday, istikfaar iyo toobadna kaa.